Wararkii naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayeen xaalad kacsanaan ah magaaladaasi laga dareemaya xilli maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan oo baaxad leh oo ay sameynayaan jabhadaha hubeysan ee diidan maamulka Hirshabelle laga dareemaya magaaladaasi. Saaka waa berigii hore magaalada Beledweyne waxaa ka degtay diyaarad sideeyay ciidamo ka tirsan booliska gaarka ee Haramcad, kuwaas oo iyagu tir ahaan gaaraya ilaa iyo 50 askari. Diyaaradan oo ka kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa saaka ka hor 7dii subaxnimo ka degtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana diyaarad kale oo taas xoojinaysa ayaa waxa ay mar kale ka duushay Muqdisho, waxaana ay gaartay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida dadka ku sugan magaalada Beledweyne ay noo sheegayaan, diyaaradahan ayaa waxay hadda gaarayaan ilaa iyo 3 diyaaradood. Mid ka mid ah waxay waday ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska ee loo yaqaano Gorgor, waxaana ciidankan dhammaantoodba lagu soo warramaya in la dejiyo goobo ka tirsan garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shalay magaaladaas waxaa ka dhacay banaanbaxay dhigayaan shacabka magaalada Beledweyne qaarkood oo iyagu taageeraya jabhadda kacdoonka gobolka Hiiraan ee hadda uu hogaaminayo Nuur Dheere, nin lagu magacaabo oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Waxaana kacdoonkan ay iyagu sheegeen inay ku diidan yihiin safar la sheegay inuu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Inkastoo warar kale oo soo baxaya oo qaarkood aanu si gaar u helin ay sheegayaan in xurguf ay u dhexeyso Cali Guudlaawe iyo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo, haddana waxaa jira in dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Villa Soomaaliya, ay aad u danaynayso Beledweyne inay ka dhacdo doorasho, taas oo ay u aragto haddii ay doorashadaasi dhacdo in ay danaheeda ka fushan karto. Culayska ugu weyn ee Hirshabelle haysta waxa uu yahay in Beledweyne aan laga jecleen iyo weliba in Villa Soomaaliya ay ku cadaadinayso kuraasta qaar in Beledweyne lagu qabto doorashadooda si ay usoo baxaan xubno ay Villa Soomaaliya xilligan wadato. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada militariga Itoobiya iyo Jabuuti ee ka tirsan howlgalka AMISOM ay sheeda ka daawanayaan waxa ka soconaya gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xilli weliba ayay dadku leeyihiin xiisad ayaa ka dhalan karta ciidamadan ay dowladda Soomaaliya kusii daabulayso magaalada Beledweyne, walow aanu jirin sargaal ka tirsan dowladda oo tafaasiil ka bixiyay ujeedka ciidamadan loo geeyey. Ha yeeshee waxaa la xaqiijinayaa dhab ahaanshiyaha saddexda diyaaradood ee maanta mar qura wada gaaray magaalada Beledweyne, weliba saacado aada isugu dhow. Beledweyne waxaa xusid mudan inuu yaalo kursi uu doonayo inuu xildhibaannimadiisa u tartamo kuna soo baxo agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu saaxiib weyn u ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeedka halkaas waxa uu qeyb ka yahay sidoo kale dadaallo ay dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso kursigan Fahad Yaasiin inuu halkaasi kusoo baxo. Dowladda, gaar ahaana qeybta Villa Soomaaliya, ayaana qorshahan wada. Cali Guudlaawe qudhiisu waa uu ka cagajiidaya, waxaana wararka qaar aanu helna ay sheegayaan in uu xujo ka dhigay haddii la doonayo in kursiga Fahad Yaasiin loo boobo Villa Soomaaliya, marka hore in isna loo ogolaado in loo fududeeyo tegitaankiisa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo uusan cag dhigin tan iyo intii uu xilka madaxtinimada Hirshabelle hayay. Haddaba waxaa jirta cabsi ku aadan in dagaal uu ka dhici karo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hogaamiyihii golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Xuud oo dhowaan lasoo sasabayna waxa uu ku sugan yahay Muqdisho. Waxaa la sheegay in kulamo uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Ha yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in uusan raalli ka ahayn ciidamadan lagu sii daabulayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waraysigii ugu dambeeyey ee Xuud lala yeeshay waxa uu ku sheegay inuusan weli ogoleen maamulka Hirshabelle, ha yeeshee wadahadal uu u socdo Villa Soomaaliya. Suuragal waxaa ah in Xuud ciidamadan halkaas lagu sii daabulayo in uu bedelo mowqifkiisii uu horey u qaatay ee ahaa in uu wadahadal wax ku raadiyo. Waxaana sidoo kale jirta cabsi ah in Jenaraal Xuud uu maro waddo ay horey u mareen dad kale oo iyagu xiliyo kala duwan ka biyo diidanaa maamulo jiray, waxaana ka mid ahaa Mukhtaar Robow oo hadda weli isagu xiran dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira xubno kale oo iyagu sidaasi oo kale kadib markii ay siyaasadda ku milmeen xabsiga la dhigay, warkoodana la waayay inta ay xirnaayeen. Haddaba daawadayaal, wixii macluumaad ee ku saabsan xaaladda dhabta ah ee magaalada Beledweyne waxaan idinkula wadaagi doonaa wararka aanu halkan sida joogtada uga baahino. Ee sii sheergaray muuqaalkan si asxaab badan uu u gaaro.